Zohraan Maxamuud Mamdaani oo 34 jir Muslima kuna dhashay Yugandha 1991-kii, waxaa la dhigay mucjisad taariikheed oo wax weyn ka beddelaysa magaalada New York, xudunta ganacsiga iyo diblomaasiyadda caalamiga. Wuxuu codad aqlabiyadle ku hoggaamiyey tartankii loo galay duqa magaaladan. Wuxuu si xoog leh u jabiyey loolankii ugu adkaa ee lala gala Aqalka Cad iyo Trump oo uu afka ciidda u daray. Wuxuu dhigay taariikh lala amakaagay. Si kasta oo looga olo oleeyana, adkaysigiisa wuxuu ka dhigay mid guulaystay oo hantiyey maayarka magaaladan muhiimkaa. Tabintan waxaynu ku eegaynaa jabka Trump, guusha Zohraan, sida ay u saamaynaysa Netanyahu iyo jeebweynta dabaqadda sare ee Maraykanka. Mister Mamdani imaanshihiisii xafiiska ugu sarreeya ee New York waxay ka dhigtay qofka ugu da'da yaraa ee muddo ka badan 100 sano halkan soo gaara kuna guulaysta tartan doorasho. Dad badan ayaana codkooda ku siiyey da'diisa loolanka uu la galay madaxyaweynta siyaasadda Maraykanka oo foolaad u yahay Donald Trump, oo si la yaab leh oo aan kala har lahayn dharka ugu dhigtay inuu la dego oo meesha ka saaro soona afjaro rajada Zohraan. Laakiin dadaal kasta oo uu Trump baxshay waxa uu noqday mid col dhaashay, oo codka dadka Maraykanka ayaa iska diiday natiijada iyo rabitaankiisii. Guushan waxay calaamad u tahay isbeddel weyn oo ku socda xagga siyaasadda gudaha ee Maraykanka, mana aha oo keliya New York, balse sidoo kale ismaamulka Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga labadaba waxa ay ku ahayd farriina in wax kasta aysan ahayn sidii horey loogu talageli jiray. Jeebweynta New York oo horboodaya Madaxweyne Trump oo halkan ka soo jeeda, ahna ganacsade kale oo saamayn leh, waxay jid kasta u qaadeen sida ay u joojin lahaayeen Zohraan. Laakiin taas ayaa noqotay dhalanteed aan dhab ahayn. In si adag looga guulaystay musharaxii ay riixayeen ayaa si lama filaana u muujisay in doorashadii dhacday xisbiga Dimuqraadigu uu ka dhigaysa qaab cusub oo hoggaamineed in loo baahan yahay, waxaana meesha ka saaraysaa siyaasaddii hore oo ahayd mid maalqabeennadu ay jaangoynta ugu dambeeya ku lahaayeen. Laakiin hadda codka da'yarta ayaa u muuqda midka kala baxa iyo adkaysiga. Tani waxa ay diraysaa farriina in madaxtinimada Aqalka Cad ay saamayn weyn ku yeelan karta sannadaha dhow, maadaama dadka Maraykanku ay muujinayaan sida ay uga daaleen duqowda xukunka isku beddelaysa lana timaada ballanqaadyada aan dhabta ahayn ee malmarintooda aan la arkin. Farriinta loo diray xisbiga Dimuqraadiga. Duqa magaalada New York ee cusub Zohraan Mahmuud Mamdani waxa uu si xooggan u taabtay dareenka da'yarta, dadka aan horay sida firfircoon uga qayb qaadan siyaasadda iyo bulshooyinka hayb ahaan laga tirada badan yahay, haddana la kulma midabta koorka iyo soo galootiga. Waxa uu si dadban dadkan ugu sheegay in la gaaray wakhtiga awooddooda ay bannaanka keeni lahaayeen. Inuu codadka badan helo waxaa sabab ka dhigtay ballanqaadyadiisa oo toos u taabtay dadka danyarta iyo dareenka bulshada, gaar ahaan dhinacyada kirada guryaha oo la xakameeyo, gaadiidka dadweynaha oo bilaash laga dhigo, daryeelka carruurta iyo inuu si xooggan uga soo hor jeedo fikradaha asalkoodu aan diimaha samaamiga xidhiidhka la lahayn ee soo badanaya, taasoo ka dhigtay mid sarraysa. In dadka danyartu ay noqdaan codadka ugu badan ee doorashadan uu ku guulaystay Zohraan waxa ay farriin u noqotay xisbiga Dimuqraadiga iyo jeebweynta New York, oo si cad loogu sheegay in farriimaha maalgashiga iyo dhaqaalaha waaweyn aysan agtooda door ku lahayn marka loo barbardhiga muhiimadda ay leedahay in bulshada wax dantooda ah lagala hadlo. Tani waxa ay siinaysaa Trump in loo sheegay in dariiqa cusub uu yahay nolosha bulshadu inay ka horrayso heshada waaweyn ee dhaqaale iyo qadarinta jeebweynta. Dhabarjabka ku dhacay Donald Trump. Inkasta oo uu Donald yahay madaxweyne Maraykan, haddana guusha Zohraan Maxamuud Mamdaani waxa ay ku tahay inuu sandullo ugu khasban yahay aqbalkeeda. Waa dhabarjab weyn oo ku dhacay. Si qaawan oo aan diblomaasiyad iyo xitaa dhowrasho berri a lahayn ayuu Trump u galay loolanka in lagu hor yimaado duqan. Dadka asalkoodu Israa'iiliyiinta yihiin ayuu damiirkooda xalay cariyey oo u sheegay inaan loo codayn wiilka reer Kambaala, laakiin taas waa la diiday. In Madaxweyne Trump farriintiisa la diiday waxay u sheegaysaa in magaalada New York uusan waxba ka sugin oo uu ku quus ka joogo halkii uu ka tegey. Jugta ku dhacday Trump uma noqonaysa wax iska caadiya. Waa madaxweyne Maraykan oo loolan gudaha magaaladiisii New York looga soo adkaaday, weliba wiil soo galootiya oo ka yimid Afrika uu daad ka raaciyey. Meel kasta oo Maraykanka maanta qariib ayuu ku dareemayaa madaxweynaha la hardamaya meelmarintiisa aragtidiisa nacaybka soo galootiga oo ka dhigan inuu hadda cidlo ku soo dhacay.